Meeshan waa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi: "Magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto." Qofkii gaf ka tirsanhayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo: "Maxaad warkaa u timi?" Magaaladaani iyadu ma odhan baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.